Munaasibadan ka dhacday deegaanka Awrgab oo hoos timaada degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal ayaa waxay ahayd mid beelaha deegaanadaasi ka soo jeeda ay dib ugu soo biirayeen beelo horay ugu abtirsan jiray isla beeshani. Waxaana munaasabadaasi ka dhacday deegaankaasi Awrgaba ee hoos timaada degmadaasi Boon lagaga sheekeeyay wada dhalashada iyo taariikhda soo jireenka ee ka dhaxaysa dadkani. Waxaana hadaladii kala duwanaa ee halkaasi laga soo jeediyey ee ay soo bandhigayeen cuqaash iyo waxgaradku ay u dhaceen.
Waxaan in yar inaga sheegayaa taariikhda aan kala maqnayn walaalahayo. Waa qiiraa haysa, waa lilmaegayso qiiraa haysa. Waxa weeyaan abtirsiinta waxaan isku micnaa odayga lixaad. Anigu waxaan tirsadaa Gadiid, Cumar, Buraale, Geelle, Waadhowr, Baxar, Baleegaad. Waxa weeyaan walaalahayo oon intaasa sano kala maqnayn ayuu Ilaahay maanta nagu guuleeyey inaan mid noqonno oon gacmaha isqabsanno. Ilaahay baan taa ugu mahadnaqaya horta, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan waa arrin maanta annaga qiimo weyn noo leh, dhammaanba dhammaanteenba qiimo weyn noo leh, sharaf inoo leh, midnimada ummad intaasoo kala maqnayd oo Ilaahay isku soo ceshay waad garanaysaan.
Midnimo wax ka wanaagsan oo la hayaayey waa wada dhalasho, ma aha midnimadii kale ee ahayd waxbaan isku biirsannay. Waa ab, waa dad ay aanu isku aabbannahay weeye. Walaalayaal, soo dhowaadaan idin leehay.
Ilaahay ha isku keen barakeeyo, yaynaan dib dambe u kala lumine. War ha laysqabsado, ha laysqabsado. Kolley wakhti waxaa jira Ilaahay dadka soo ururiya, wakhtina waa la firdhiyaa. Ururintani kolley waa xigmad xagga Ilaahay ka timiday. Ilaahay aynoo adkeeyo.
Marka ugu horraysa nimankaasi waa niman Maxamuud Celiya, waa niman Bahabar Celiya, waa niman Maxad Casaa, waa niman Samaroona. Ka Samaro ka aniga reer Maxamuud oo wixii ii soo biiray baa ka Samaroona u soo biiray, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Kulankeennan maanta iyo xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ee inagu soo dhoweeyeen walaalaha iyo oon wada dhalannay, inta kale ee magaca ay ka wadaagaana bacdimaa aan walaalahayo u nimid, iyaguna waa walaalahayo uun. Waan ognahay annagoo yaryar oo carruur ah magacani mid naga lunsanaa maayna, mid aan wada haysana buu ahaa. Sida nimankii qiirooday ooyayey ay u ooyeen ayaan annagu laftigayagu uurkii iyo beerkaba uga ooyaynaa, idina odhanaynaa aan Ilaahay mahad aan ugu naqaynaa maanta inaan ka khudbadayno qabrigii awowgayo. Ilaahay baa nagu simay.
Waxaa mahad ii ah maanta inaan ka soo qayb galo arko xabashi awowgay, aniga oo da'daasa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Aniga oo Wajaalo ku socdaan kala baydhka ku soo maray, dhaga weynow soo weeco buu igu yidhi Samatar Dheere. Awow, ma og tihiin inaad rag Maxad Casaa tihiin buu yidhi. Waa aabbihiin ma idiin sheegay? Waan ognahay baan ku yidhi, waan ognahay. Odaygii maad oday Garbis waxaan ku xasuustaa wuxuu yidhi: Xuseen Cabdiyow, haddii aad kuwaad isdhalka tihiin amaad kala guursateenba ee hawle haddaad ii keento, hawle haddaad ii keento, kuwan kaleba joojiya, beelahan kale oo waan qaadanayaaye ogow buu.
Nimankaasi waa niman Bahabar Celi ah. Hadday dee dhibi idinka soo gaadho ama ay idinka gaadho, inaynu nahay dadkii oo la dhashay. Ujeeddadu horta waa taa.
Wada dhashay Iidla Baxar iyo Warsamo Baxar iyo Maxamuud Celi, intuba in wada dhalatay weeyaan.
Maxamuudunuma iman, walaalaha iyagaan sheegaynaa. Maxamuud uga iman, ina Celi unumaad iman, Xaad Case unumaad iman, Samaroon baad u timaadeen.
Anigoo ku hadlaya sidaan idiin sheegayba afkii guud ahaanba dhaqanka iyo salaadiinta iyo beelaha Samaroon iyo Gadabuursi baanoo ku hadlaya, waan guddoonnay reerkaa walaalaheenna Ee maanta inagu soo biiray aynu midownay waan guddoonnay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.